Ka waran haddii aan ku idhaahdo xaaska Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransa, ma ahan haweeney? Waxaa laga yaabaa taasi inay kula noqoto sheeko qosol badan iyo waxyaabo malaawaal ah, balse waxaa ku faanay madaxweyne Donald Trump inuu ka hayo xog halis ah, taasi oo qusayso Emmanuel Macron iyo xaaskiisa. Ma kula tahay in madaxda adduunka ay israkaateeyaan? Waxaa jira caddaymo iyo xaqiiqooyin halis ah, kuwaasi oo haddii aad la socotid sheekada ilaa dhammaadkeeda aad heli doontid. Waxaa laga yaabaa dad badan inay sheekadani u qaataan inay tahay nadariyatul mu'aamara, balse sheekadani haddii aad nala socotid ilaa dhammaadka, waxaan ku soo taabsii doonaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aad doonaysa inaad la socotid sheekooyin xiiso badan, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo commentina hanaga iloobina. Wargeyska lagu magacaabo The Guardian ayaa wuxuu qoray warbixin uu soo shaaciyey madaxweyne Donald Trump, taasi uu ku sheegay in Emmanuel Macron iyo xaaskiisa uu ka hayo arrimo la xiriira jinsigooda iyo nuuca ay yihiin. Wuxuu yidhi, waxaan hayaa xog xasaasi ah, taasi oo haddii aan dunida u dahayo la yaabi doono. Trump marar badan ayuu sheegay inuu sirtaasi hayo, balse markii warbixintaasi wargeyska The Guardian uu qoray ayaa dunida dhan hal mar buuqa wada kacay, Washington ilaa Baariis. Balse su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, Trump wuxuu hayo maxay yihiin? Sirtaasisa maxay dunida uga dhigan tahay haddii bannaanka la keeno? Waxaa intaasi dheer, wargeys kale oo lagu magacaabo Rolling Stone wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku faanay dhowr mar inuu haayo xogo xasaasiya oo ku saabsan sirta xiriirka ka dhexeeya Emmanuel Macron iyo xaaskiisa. Arrintaani ayaa xitaa waxay saameyn ku yeelatay xiriirka labada madaxweyne. Balse waxaan la arkin inta badan Trump iyo ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron oo khilaafku ka dhexeeyo, inkastoo maalmihin lasoo dhaafay ay kala wateen Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, islamarkaana ay isku maan dhaafeen mawduuca la xiriira dowladda Ukraine iyo ciidamada NATO ee halkaasi la geynayo. Haddaba waxaa sawirataa madaxweyne Trump oo canjalad gacanta ku haya, kadibna dhahayo, "Hayey, waa kusoo qarxinaya." Taasi maxay kula noqon lahayd? Sannaddii 1993-dii waxaan joognaa magaalo ka tirsan dalka Faransa oo lagu magacaabo Amiens. Magaaladaasi waxaa ka furan fasal. Fasalkaasi waxaa lagu dhigtaa masraxa ama jiliinka ayaa lagu bartaa. Fasalkaasi waxaa joogay dad badan oo daawanayeen, oo ay ku jiraan macallimiinta kulliyaddaasi masraxa iyo fanka. Macallimiintaasi iyo dadkaasi daawanayay waxaa ka mid ahaa haweeneyda lagu magacaabo Bridget ee uu qabo Emmanuel Macron. Bridget waxay jirtay 39 sano, waxayna xilligaasi ahayd hooyo haysato saddex carruur ah. Dhallinyaradii masraxa ka qaybgalaya dhammaantood waxay isha ku haysay hal wiil oo kaliya, wiilkaasi oo lagu magacaabo Macron. Dadka dhanna way dareemeen in wiilkan yar ay sheedda kala socoto, islamarkaana ay ilaalaysanayso. Xitaa waalidiintiisii ayaa dareemeen sida ay isha ugu hayso. Balse Bridget waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo aan u baahnayn wax lacaga, waxaana qabay nin lagu magacaabi jiray Andre Louis. Ninkaasi ay isguursadeen iyadoo 21 jir ah, waxaynu dhashay carruur. Balse xiriirka ninkaasi iyada kala dhexeeyey wuxuu noqday mid caajisa tan iyo markii la kulantay Emmanuel Macron oo xilligaasi ahaa 15 jir. Macallimadan 39 jirka ah ayaa si gaar ah u soo dhoweysatay wiilkan. Wiilkaani ayaa ku fasal ahaa gabadheeda curadda ah, islamarkaana waxay isla dhiganayeen fasalka masraxiyadda iyo fanka lagu barto. Dadku inta badan waxay uga shakisanaayeen in gabadheeda uu xiriir la leeyahay, balse gabadhaasi la socoshada uu la socdo waxay ahayd qorshe uu ku doonayay in gurigaani uu ku galo, islamarkaana uu doonayay gabadhan hooyadeed inuu ugu dhowaado. Waxaana intaasi kasii darnaa inay ku soo biirtay Bridget inay qayb ka noqoto macallimiinta kuliyadda. Markii macallimiinta la qaybinayana, Bridget waxay si gaara u dooratay inay macallimad gaara u noqoto wiilkan lagu magacaabo Emmanuel Macron. Xilligaasi waxaa la sheegaa inay la bilowday xiriir aan wanaagsanayn inaan halkaani ka sheegno, isagoo weliba carruur ah, taasi oo ka baxsan xeerka, xadgudubna ku ah carruurta. Kadibna Emmanuel Macron wuxuu soo guuray Baariis, laakiin xiriirkooda muusan dhammaan. Isagoo yar ayuu wuxuu ku qanciyey in ninka qabay ay iskaga soo tagto. Ugu dambayntiina sannaddii 2006-dii ayay iskaga soo tagtay ninkii hore u qabay, waxayna guursatay Emmanuel oo xilligaasi ahaa 30 jir, iyadoona waxay jirtay 54 sano. Sheekadani waxayna tusaysaa sida Bridget ay ahayd, sababtoo ah wiil iyada ka yar ayaa wuxuu ku qanciyey inay gurigeeda iska soo dumiso, islamarkaana iskaga soo tagto ninkii qabay. Waxaana arrintaasi ku qanciyey wiil da'yar oo 15 jir ah oo ardaydeeda ka tirsan. Balse ninka lagu magacaabay Emmanuel Macron ma ahayn naftirkiisa nin toosan, sababtoo ah waxaa lagu eeday jiray in carruurta uu la samaysan jiray xiriir xun. Acuudu billaah. Waxaa sidoo kale la sheegay.
In Brigitte aysan ahayn gebi ahaanba dumar, waxaana horey u ahayd wiil lagu magacaabi jiray Jean Michel. Jiritaanka xogtaasi waxaa caddeyn u ah su'aalo adag oo weydiisay wariye ka soo jeeda Maraykanka. Wariyahaasi ayaa weydiiyey 21 su'aal oo toos ah, kuwaasi oo ku socday Brigitte iyo Macron. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: haddii aad horay gabar u ahaan jirtay, sawirkaagii hore iyo sawirradaada carruurnimada na tusi. Waxaa sidoo kale la weydiiyey haddii xiriir ay la yeelatay, waa xiriir aan habboonayn, wiilkan lagu magacaabay Emmanuel Macron isagoo ka yar 18 sano, taasi oo aan waafaqsanayn sharciga dalka Faransiiska. Haddii ay ku jawaabi lahayd haa, waxay noqon lahayd fadeexadii ugu xumeed ee ka dhacda dalka Faransa. Arrinta Brigitte iyo Macron waxay kasii dartay markii la rabay inay kasoo jawaabaan su'aalahaasi ay u direen wariyaasha. Waxay soo qoreen dukumentiyo ka kooban 100 bog, kuwaasi ay ugu hanjabayaan wariyaashii baaritaankaasi waday, islamarkaana ay ugu hanjabayaan inay sharciga horgey doonaan. Dabcan waxaa xanuujiyey su'aalihii adkaa ee lasoo weydiiyey, balse su'aalihii kale oo la weydiiyey jiritaankooda wuxuu noqday kuwo maangal ah, sababtoo ah 15 sano isagoo jiro ayay isbarteen. Sidoo kale waxaa jira wariye lagu magacaabo Elizabeth. Gabadhaasi wariyaha waxay u bareertay in ay baaritaan ku samayso xiriirkii ka dhexeeyey Emmanuel Macron iyo Brigitte xilligii uu jiray 15 sano, balse waxaa la sheegay maalmo kadib gabadhaasi wariyaha ahayd inay isdishay, sababtoo ah waxaa soo food saaray xanuun dhanka maskaxda ah. Waxaana bannaanka u soo baxay xogtii ahayd gabadhaasi wariyaha ah inaanay isdilin ee la dilay. Waxaana sidoo kale jiray saxafiyiin kale oo arrintaani lug ku lahaa, kuwaasi oo baqay markii la sheegay gabadhaasi wariyahayd in isdishay, waxayna ka baqeen in waddadeedii ay maraan. Balse sheekadaasi oo dhan ka kaalay, aan imaanno xafladdii furitaanka Olombikada Baariis. Xafladdaasi cid alaale ciddii xusuusato, waxaa la soo bandhigay sawir, sawirkaasi oo laga diyaariyey waxaa loogu yeero cashadii ugu dambeysay ee Masiix ama Nebi Ciise, waxaana si foolxun loogu daray sawirrada gabar lagu magacaabo Barbara, gabadhaasi oo baraheeda bulshada ku baahisay sawirkaasi iyadoo ciwaan uga dhigtay "Axdiga cusub iyo dadka isjecel", taasi oo loola jeedo dadka laga roonayaasha ah. Muuqaalkaasi markuu dunida ku baahay, dad badan ayaa ka carooday, waxaana arrintaasi ay noqotay dhulgariir. Xitaa dadkii masiixiyadda heestay ayaa dhibsaday muuqaalkaasi. Waxaana aad la yaab u leh nin lagu magacaabo Thomas Jolly oo xafladdaasi loo doortay inuu maamulo, isaga laftirkiisa inuu ahaa nin laga roona ah. Waxaana ninkaasi soo magacaabay haweeneydan lagu magacaabo Brigitte, taasi oo ahayd mid aad iyo aad u la yaab badan. Balse aan imaano Emmanuel Macronka naftirkiisa, kaasoo dhinaciisa lagu soo sawiray buugga lagu magacaabo Midhaha Dhulka, kaasi oo qoray nin lagu magacaabo Andre. Ninkaasi wuxuu tegi jiray waddamo badan oo muslimiin ah, waxaana lagu eedeeyey inuu xadgudub ku sameeyo carruurta. Xitaa buuggiisa wuxuu ku qoray ficiladaasi inuusan ceeb u arkin, wuuna ku faanay. Emmanuel Macron wuxuu aad u jecel yahay una taageeraa ninka lagu magacaabo Andre ee buuggaasi qoray, wuxuuna ku faanaa in ninkaasi uu saameyn ku yeeshay noloshiisa. Haddaba haddii aan soo khulaasayna caddaymahaasi, waxay noqonayaan: Emmanuel Macron xaaskiisa Brigitte markii la weydiiyey inay keento sawirkeeda carruurnimada, waxay dacwad ku furtay gabadhii wariyaha ahayd ee Maraykanka soo jeeday, waxaana laga qoray 100 bog oo dacwo ah. Gabadhii kale ee Elizabeth lagu magacaabayay, markii baaritaan ku samaysay haddii xiriir uu dhex maray Emmanuel Macron iyo Brigitte markii uu jira 15 sano, taasi oo haddii caddeynteeda la heli lahayd noqon lahayd fadeexa aad weyn, gabadhii baaritaankaasi waday waxaa la sheegay inay isdishay. Saxafiyiintii kale oo faraha ku hayay faylkaasina halkaasi ayay ku cabsadeen, wayna ka hareen kiiskaasi. Sidoo kale xafladdii furitaanka ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa noqotay caddayn kale oo ah in qoyskani Faransa maamulo ay yihiin qoys qaab daran, islamarkaana leh dhaqamo qalaad oo aan la mahadin. Xafladdaasi wixii lagu soo bandhigay ciddii ogeyd ayaa og waxa ay yihiin iyo meesha ay u janjeeraan. Intaasi oo dhan haddii lagu daro ninka qoray buugga lagu magacaabo Midhaha Dhulka, oo ah nin isagana eed weyn ay dul huganayso, ayaa ah mid kale oo miisaanka ku cusleeyhayo, waa miisaanka eedaha madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron. Qof kastaba waxay ku dayataa qofkay ku dabeeca tahay. Balse sheekadaasi oo dhan waxaan uga gon leenahay maanta muuqaalkii baraha bulshada qabsaday oo gelgelay, kaasi oo ahaa Emmanuel Macron oo ka soo degaya diyaarad, islamarkaana xaaskiisu Ay dharbaaxsho ku dhifatay. Dharbaaxshadaasi oo noqotay mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay, waxayna noqotay in sheekada haweeneydani ay mar kale kusoo laabato hadalhaynta. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi. Hadday tahay marka kugu horreysay oo channelkan soo booqanaysid, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, commentina hanaga iloobina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dharbaaxshadaasi oo noqotay mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay, waxayna noqotay in sheekada haweeneydani ay mar kale kusoo laabato hadalhaynta. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi. Hadday tahay marka kugu horreysay oo channelkan soo booqanaysid, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, commentina hanaga iloobina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.